Walaalo Cismaanow, sida waxaa sababay inaynu qabanno xilligan shirka jaraa'iid khalkhalkaa lagu geliyey ee dad ujeedooyin gaara leh ay doonayaan inay ku khalkhaliyaan ama ay ku habaabiyaan ujeedadii iyo dadkii doonayey, qurba joogtii doonaysay inay live-ka toos ugala socoto dhammaantood, in aanu annagu si toosa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, aanu u soo sheegi.
Waayo, barbarkayga waxaa fadhiya guddoomiyaha dalada Yoolsame, Injineer Shibiin. Injineer Shibiino, maanta waxaad soo saartay war-saxaafadeed aad baaq ugu direysay dhalinyarada ood leedahay kulan bay salaadiinta la yeelanayaan. Bal kulankaas xagu maraya?
Kulanka sidaanu kusoo dhignay aanu idinla wadaagnay muu lahayn wakti iyo xilli la qabanayo. Kulankaasina wuxuu ka koobnaa inaanu labada degme ee kala ah degmada 26-ka Juun iyo degmada Koodbuur aanu laba kulan ku kala qabanno, sidii warbixinta horeba ay kusoo baxday. Marka iminka, walaalo Cismaanow, sida waxaa sababay inaynu qabanno xilligan shirka jaraa'iid waxaa keenay khalkhal la geliyey ururadii iyo dalladihii, ururadii hoos imanayey dalladda weyn ee Yoolsame. Marka taas sidaa la ajligeed waxaa dhacday in dad fara badani ay tagaan goobo aan ahayn goobihii loogu talagalay. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynahaanu jecelnahay ee Hargeysa ku wada nool iyo dadkii doonayey, qurba joogtii doonaysay inay live-ka toos ugala socoto dhammaantood, in aanu annagu si toosa, hadduu Ilaahay nafta noo daayo, aanu u soo sheegi doono baraha bulshada waktiga iyo goobta iyo meeshaba labada degmo, 26-ka Juun iyo Koodbuur. Cismaano, saasaan jeclay inaynu kusoo gebagabeynayno khalkhalkaa lagu geliyey ee dad khalkhalkaa lagu geliyey ee dad ujeedooyin gaara leh ay doonayaan inay ku khalkhaliyaan ama ay ku habaabiyaan ujeeddadii ay kula kulmayeen salaadiintu labada goobood ee kala ah 26-ka Juun iyo Koodbuur. Marka waxaanu leenahay dadweynaha dhammaantood, insha Allahu tacaala si toosa ayaad ugala socon doontaan ayaamahan dhow ee soo socda labada goobood oo cayiman iyo waktiga la qabanayo. Insha Allah si toosaan idinku sheegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahaweyntaas Yoolsame meel kastoo joogtana. Waxaan idin leenahay guul adduun iyo guul aakhiro. Nin naxaa innaga maaha, Cismaan.